Qof bini'aadana waa ku dilayaa, maalkaadana waa qaadanayaa, gabadhaada iyo xaaskaadana anaa maamula, ma aqbalaynaa? Wallaahi laa naqbal abadan. Intaasaan isdilaynay, waanan diidnay inaadna gumaysataan. Wallaahi waa diidnay oo bilaahi waa diidnay, waana diidi doonnaa inta noolna. Waxaan joognaa maantay difaaca ugu dambeeya ee gobolka Hiiraan, cirifka koonfureed ee gobolka Hiiraan, degmada ama deegaanka Ceel Hareeri. Sala Allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey meeshaan annagoo sharaf iyo cizi ku joogna oo hor istaagnay Ilaahay fadligiis dulmigii iyo ictidaagii iyo xadgudubkii ay wadeen nimanka mujrimiinta oon dal iyo diin iyo dad midna nagala dhexaynin, doonaya inay dadkeenna dilaan, maalkanana qaataan, kadibna ay ilmaha yaga iyo xaasaskeenna iyo gabdhaheenna u taliyaan. Waxaan joognaa maantay difaaca ugu dambeeya ee gobolka Hiiraan, cirifka koonfureed ee gobolka Hiiraan, degmada ama deegaanka Ceel Hareeri oo degan yahay jeyshka ama difaaculmadani, ciidamada difaaca deegaanka oo jebiyey, ka adkaaday mujrimiintii soo duushay oo dulmiga waday. Nalama degana, qaraabo lama nihin, dowladna lama nihin, dhaxalna nagama dhexeeyo. Waxa ay naga raadinaana ma garanayna annaga. Haddee diinta Ilaahayna ayaga wakiil noogama ahan. Muslinaan nahay, Ilaahay baan caabudnaa, asagaan waxidnaa, ma doona ilaah kale ma lihin. Sidaa daraaddeed marka wax ay nagu dilayaan ma naqaano, ma u malaynayo inay waxa nagu dilayaan ay diin tahay, dana kale waayo. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabnaa marka inaan ka mahad celinno Ilaahay mahaddiisa kadib geelaas uu soo dhiibay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo 10-kaa oo wakiil uga yahay Maxamed Macalin Dhicisow ayaan kula wareegnay jiidda ugu dambaysa ama cirifka koonfureed ee gobolka Hiiraan, xaduudka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, ay ku hor fadhiyaan nimankaas aad arkaysaan oo hubaysan oo dhulkan u dhashay oo geelooda iyo arigooda la jira. Nimankaas soo duula waxay doonayaan aanan aqoonin. Wuxuu yidhi Cali bin Abidaalib radia Allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaaye oo nabiga adeerkii dhalay, ayaa khawaarij xilligay soo baxday la dagaalameen. War nimankaan maxay yihiinaa la yidhi. Waa qoom fidnaysanuu yidhi. Qowmun asaabathum alfitna facamuu wasamuu faqaataluuna faqaatalnaahum uu yidhi. Waa qoom fidnaysan, facamuu way indhabeeleen, wasamuu waa dhegabeeleen, faqaataluuna waynala dirireen, faqaatalnaahum waa la dirirn uu yidhi. Waxaan rabnaa marka waa fidno 100kii sanaba mar soo baxda. Waxaan leenahay annaga marka, war nimankaas haddii wax dhaga qabaa ku jiraan oo wax caqlila ku jiraan, alaysa minkum rajulun rashiidaan leenahay. Qof wax fahmaa idinkuma jira miyaa? Intaasaan isdilaynay, waanan diidnay inaadna gumaysataan. Wallaahi waa diidnay oo bilaahi waa diidnay, waana diidi doonnaa inta noolna. Sababtuna waxaa weeye waa ku dilayaa, maalkaadana waa qaadanayaa, kadibna gabadhaada iyo xaaskaadaan u talinayaa. War waxaas rag ma qabataa? Qof bini'aadana waa ku dilayaa, maalkaadana waa qaadanayaa, gabadhaada iyo xaaskaadana anaa maamula, ma aqbalaynaa? Wallaahi laa naqbal abadan. Maaragtay, calaa qaydi alxayaat maa kunna calaa qaydi alxayaat, intan nool nahay ma aqbalayno waxa ay wadaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.